Inta aanan filimka bilaabin, waxaan xasuusinayaa inaad YouTube-ka subscribe dhahdid, muuqaalkana aad like saartid. Waa ku mahadsantahay daawashadaada. Filimkeenu maanta waxa uu ku saabsan yahay nin lagu magacaabo Faran. Faran waxa uu la kulmayaa dhibaatooyin badan noloshiisa, gaar ahaan maadaama uu ka mid ahaa askartii dagaalkii Vietnam. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo baska saaran, waxa uu arkayaa laba wiil oo rabshado ka dhex wada baska. Taasuna waxay maskaxdiisa dib ugu celinaysaa carruurnimadiisii, markii uu la noolaa waalidiintiisii oo ku jiray nolol qurux badan iyo baashaal. Intii uu dhalinyarada ahaa, waxa uu jeclaa gabar, waxa ayna ku ballameen inay isguursadaan markii uu kasoo laabto dagaalka. Laakiin arrintu way isbedeshay. Faran waxa uu dagaalka ku maqnaa muddo 10 sano ah. Markii uu dib ugu soo laabtay gurigiisa, waxa uu ogaaday gabadhii uu jeclaa inay nin kale guursatay, laba carruurna ay leedahay. Taasi aad bay u dhaawacday qalbigiisa. Faran waxa uu go'aansaday inuu booliska ku biiro, isagoo filayay khibradiisa militarinimo inay ka caawin doonto. Waa laga diiday, taasoo niyadjab weyn ku noqotay. Waxa uu waayay shaqo. Ugu dambeyntii waxa uu bilaabay inuu iibiyo rootiga, taas ayuuna noloshiisa ku maaray jiray. Laakiin nasiib darro, waxaa timaaday shirkad cusub oo u samaysay rootiga si casri ah, ayadaana macaamiishii kala wareegtay. Markaas ayuu noqday hoy la'aan, waxaana soo wajahday xaalad adag. Aan dib ugu laabanay xilliga uu baska saarnaa. Waxaa baska saarnaa laba wiil oo rabshada ka wado gudaha baska, waxayna isku dayayaan inay dhibaateeyaan nin duq ah. Faran ayaa arrinta soo farageliyey, waxa uuna badbaadiyey ninkii duq ahaa, isagoo labadii wiil garaacay. Dadkii baska saarnaa ayaa duubay dhacdadaas, waxa ayna ku faafiyeen baraha bulshada. Lama filaana, Faran ayaa caan noqday sababta geesinimadiisa darteed. Dadka waxay bilaabeen inay ugu yeeraan geesigii. Sidoo kale waxa ay ku sawirayeen derbiyada. Boolisku waxa ay u diyaariyeen Faran gaari uu magaalada ku wato, laakiin arrintu sidaa kuma ekaan. Faran iyo hooyadii ayaa lagu casuumay barnaamij telefishin ah, markaas ayuuna si buuxda u caanbaxay. Nasiib darro, hooyadii waxa ay geeriyootay 3 bilood kadib. Markaas ayaana xaaladii kusoo xumaatay, waxa uuna dareemayaa murugo. Saaxiibkiisii hore ee dagaalkii Vietnam, Columbia Washington, ayaa u soo guuray Faran si uu ula noolaado, waxa uuna siiyey canjalad ay ku jiraan waxyaabo muhiim ah. Faran wax fikrada kama haysto canjalada waxa ku jira, waxa uuna iska dhigay goob ammaana. Habeenkii dambe, Colondi wuu baxay si uu usoo gato sigaar, laakiin waxa uu la kulmay labadii wiil. Waxa ay raadinayaan canjaladii uu siiyey Colondi Faran, laakiin Colondi waxa uu sheegay been, isagoo ku yidhi waa dhuntay. Arrintaas waxa ay ka caraysiisay labadii wiil, iyadoo dhalisay muran aad u badan, waxa ayna sababtay inay dilaan Colondi, wayna baxsadeen. Markii uu Faran uu maqlay geerida saaxiibkii, waxa uu si degdeg ah u tagayaa baqaarka meydka si uu u arko saaxiibkii. Aad ayuuna u murugooday. Wuxuu ka codsaday booliska inay si dhab ah u baaraan dilka Colondi oo ay soo qabtaan kuwii ka dambeeyay dilkiisa. Laakiin arrintu way sii adkaanaysaa. Habeenkii xigay, saaxiibkii oo sargaal ayaa u yimaaday Faran si uu u dejiyo, isagoo u sheegaya in boolisku si dhab ah u baari doonaan kiiskan. Laakiin goor dambe Faran waxa uu fiirinayaa telefishinka, waxa uu arkayaa in booliska ay xaliyeen kiisaskii ka dambeeyay dilka saaxiibkii. Arrintaasna waa uu ka xanaaqay, gaar ahaan markii uu arkay booliskii loogu talagalay in ay baaraan kiiska inay xafiiska isaga ciyaarayaan halkii ay ka baari lahaayeen dilka saaxiibkii. Markaas ayuu Faran go'aansaday inuu si shakhsi ahna u baaro asigoo uunan booliska sugin. Waxa uuna bilaabay inuu tago meesha lagu toogtay Colondi. Halkaas ayuuna ka helay silsilad ay ku sawiran tahay sawir haween iyo qolofta xabadda. Faran waxa uu rabaa inuu silsiladan raadraac ka dhigto, waxa uuna tagaa dukaan lagu iibiyey qalabka qadiimiga ah. Ninkii dukaanka jooga waxa uu u sheegayaa in ay silsiladan uu leeyahay nin la yiraahdo Taransa, sawirkana uu yahay xaaskiisa. Faran waxa uu helayaa ciwaanka Taransa, waxa uuna si dhaqsi ah u tagayaa gurigiisa, laakiin Taransa ma joogin. Xaaskiisuna waxa ay sheegtay inuu muddo isbuuca uusan iman guriga. Faran waxa uu silsiladii dib ugu celinayaa xaaska Taransa, waxa uuna weydiinayaa halka laga heli karo ninkeeda. Xaaskii waxa ay u sheegtay in Taransa uu ciyaari jiray kubadda kolayga. Markaas ayuu Faran si degdeg ah uga baxayaa beerta lagu ciyaaro kubadda kolayga. Markuu tago, waxa uu arkayaa dhalinyaro ku ciyaaraysa kubad, waxa uuna weydiinayaa Taransa halkii ay ka caawin lahaayeen. Waxa ay bilaabeen inay ku maadsadaan, taasuna waxa ay ka xanaajisay Faran, waxa uuna bilaabay inuu garaaco laba ka mid ah. Markii dambe dhalinyaradii waxa ay u sheegeen Taransa inuu saaxiib la yahay nin la yiraahdo Ronaldo, kaasoo laga yaabo inuu og yahay meesha uu jiro. Markii Faran uu tago guriga Ronaldo, waxa uu la kulmayaa saaxiibkii la deganaa qolka, waxa uuna u sheegayaa Faran in saaxiibkii uu jiro baar ku yaala magaalada. Faran halkaas ayuu aaday, waxa uuna la kulmayaa dad aan u ogolayn inuu gudaha u galo baarka, wuuna la dagaalamayaa qaar ka mid ah. Ugu dambeyntii waxa uu la kulmay Ronaldo, wuuna u hanjabayaa si uu xog uga helo. Ugu dambeyn Ronaldo waxa uu u sheegayaa Taransa inuu xiriir la leeyahay gabar la yiraahdo Tina. Hadda waxaan arkaynaa nin burcada oo la yiraahdo Bender. Bender waa ninkii madaxda u ahaa Taransa iyo saaxiibkii. Waxa uuna la shirayaa Mayor William oo ah duqa magaalada, balse ah laaluush qaate. Duqa waxa uu cadaadis saarayaa Bender si uu u helo canjaladii uu la baxsaday Colondi, waxaana soo baxday inay canjalada ku jiraan musuqmaasuq uu ka sameeyay duqa magaalada iyo caddaymo muujinaya inuu la shaqeeyo burcadda. Xilligii uu duqa magaalada ka ahaa, waxaa soo baxday inay caddaymo Colondi inuu la shaqayn jiray Mayor William, balse uu shaqada ka tegay isagoo qorshe kale leh. Wuxuu qaatay caddayntii aad muhiimka u ahayd ee Mayor William, wuuna la baxsaday isagoo qiyaamay Bender. Faran waxa uu bilaabayaa howlgallo, waxa uuna caawimaad ka helayaa deriskiisa. Wiil lagu magacaabo Martin iyo Faran waxa ay rabaan inay ogaadaan waxa ku jira canjaladda.
Habeenkii dambe, Faran waxa uu booqdaa Tayna oo ka shaqeysa goob masaaja, wuxuuna weydiinayaa wax ku saabsan Taransa, balse ma aysan siinin wax war ah. Waxa uuna bilaabay inuu si tartiib ah u dabagalo markii ay shaqada ka baxdo. Waxa uu si qarsoodi ah u galay gurigeeda. Faran waxa uu ugu dambeyntii helayaa Taransa, wuxuuna bilaabayaa inuu garaaco si uu u helo xog ku saabsan cidda amartay in la dilo Kolondi. Taransa si fudud wax ku sheegi maayo, waana iska aamusan yahay. Sidaa darteed, Faran waxa uu go'aansaday inuu cadaadis xoog la saaro si uu u dareemo xanuun. Waxa uuna ugu dambeyntii sheegayaa xogta. Waxaa soo baxaysa in Kolondi uu galay dhibaato weyn, waxa uuna kasoo horjeesta Bender oo ah daroogaysto. Kolondi waxa uu xaday canjalad ay ku jirto sir weyn oo ku saabsan ceel shidaal oo Mayor William doonayay in laga qodo xaafadiisa. Taransa waxa uu sidoo kale u sheegayaa Faran halka uu ka heli karo Bender, laakiin ka hor inta uusan Faran u dhaqaaqin, waxa uu ku laabtay gurigiisa si uu isugu diyaariyo. Markaas ayuu maqlayaa qayle kasoo yeeraysa guriga Martin. Amber, hooyada Martin, waxa ay la dhibaatoonaysaa ninkeeda oo xun. Faran wuxuu soo faragelinayaa wuxuuna badbaadinayaa Amber maadaama uu yahay nin xoog leh. Amber waxay casuutay Faran si uu u cunteeyo. Faran fursaddan wuu ka faa'iideysanayaa, waxa uuna xirtay dhar qurxoon. Waxa uu samaysay casuumaad qado, waxaana imaanaya wiilkeeda yar ee Martin. Faran waxa uu sheegayaa Amber iyo Martin inay gurigiisa imaadaan inta uu ka sameynaya albaabka. Maalintii u dambeysay, Faran waxa uu canjalada siinayaa askari. Kadib wuxuu raadiyay Bender. Bender waxa uu maqlay in Faran soo socdo. Wuxuu amray kooxdiisa inay weeraraan haddii uusan keenin canjalada muhiimka ah. Sidaa darteed, Faran waxa uu galay xaalad adag. Kooxda Bender way qabteen wayna garaaceen ilaa uu miir beelay. Waxay bilaabeen inay jir dilaan si uu u sheego canjalada halka uu ku qariyay. Waxayna ku xireen qalab koronto si cadaadis u dareemo. Faran waa nin madax adag, Benderna wuu niyadjabaa markii uu Faran waxba uusan sheegin. Markaas ayuu bilaabay inuu fiiriyo jeebkiisa, waxa uuna ogaaday halka uu degan yahay. Bender isagoo u malaynaya in canjalada ay jirto guriga, wuxuu amraa in la sii jir dilo. Benderna waxa uu ordayaa guriga si uu u soo qaato canjalada, laakiin Faran wuu ka baxsanayaa xariga. Waxa uuna la baxay taraq isagoo ku tuuray haamo gaas ah, taasoo keentay qarax aad u weyn. Bender wuu ordayaa, laakiin Faran kama harayo. Waxa ayna kala raaceen gawaarida baska, taasoo sababtay burbur badan oo gaadiidka. Ugu dambeyn, labadoodii baabuur way burbureen. Faran weli ma uusan harin, wuxuuna sii erinayaa Bender. Waxa uu la kulmayaa labadii wiil oo baska dhibka ka sameynaya markii hore, iyaguna waxay rabaan inay duubaan ayagoo garaacayo si ay caan u noqdaan, balse mar kale ayuu garaacay. Bender waxa uu gaaray guriga, waxa uuna ugu tegay Amber, waa uuna u hanjabayaa, waxa uuna u sheegayaa haddii aysan sheegin halka uu canjalada dhigay inuu garaaci doono. Laakiin mar kale Faran ayaa ka daba imaaday si uu u badbaadiyo Amber, waxa ayna bilaabeen dagaal. Dagaalka waxa ay iskula soo baxeen banaanka guriga. Markii Bender uu damcay Faran inuu si xun u garaaco, Amber ayaa ku booday dhabarkiisa iyadoo celisay, taasuna waxay siisay Faran fursad uu ku garaaco ugu dambeyntii Bender. Booliskii ugu dambeyntii waxa ay qabteen Bender, waxa kaloo ay xireen maayarkii magaalada. Sidaas ayaana lagu abaalmariyay Faran. Markaas wixii ka dambeeyay waxa uu ku noolaa nolol farxad leh. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Fadlan subscribe, like, share.